Lacagtan oo dhammayd 43 jawaan ayaa ciidanka ammaanka gobolka Karkaar ay ku soo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen habeennimadii xalay mid ka mid ah bar kantarool ee ku taala deegaanka Alxamdulilah oo ka tirsan gobolka Karkaar. Lacagtan ayaa mas-uuliyiinta gobolka Karkaar ay ku tilmaameen mid faalis ah, islamarkaasna si sharci darraa la rabay in loo geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, balse ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka ammaanka gobolka Karkaar ee Puntland. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiya ayaa ka warbixiyey lacagtan iyo howlgalka ciidanku ka sameeyeen gobolka Karkaar, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan lacagta noocan oo kale ah, islamarkaasna ay ku safrayaan iyadoo si bilaa sharci darra ah loo wato.
Saaka bangiga dowladda ee magaalada Qardho waxaa yaalla lacag lasoo qabtay xalay oo dhan 33 jawaan, 43 jawaan, oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn, dareewalku laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifka meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid a maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weeye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama Booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale, halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad ka soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumenti leh, dukumentigeeda lagu soo daro.
43 jawaan oo lacag ah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii ku guulaystay inay qabtaanin, oo iyadoo aan marxalad badan ka marnay, meelo badanna laga sii daayey, markii ugu dambeysana lagu qabtay kontaroolka Alxamdulilah. Guddoomiyaha degmada Waaciye iyo ciidamada, magaranaysaa, Alxamdulilah kontaroolkeeda joogay si gaara baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay kontaroolo badan markay soo martay lacagtaasi ee iyagu markii ugu dambeysay qabteen kuna guulaysteen. Kontarooladaas dambe oo laga sii daynayana waxaan leenahay kontarooladu waa isku wada mid. Kontaroolka Qardhaa lagu qabtay markii hore waa laga sii daayey, siday doontaba ha kaga baxdee. Kontaroolka waa Alxamdulilah baa lagu qabtay. Guddoomiyaha degmada iyo ciidamadii qabtayna waa u mahadnaqayaa. Ciidamadii dhammaan isu xilqaamay qabashadeeda, ama markii hore ha ahaato oo laga sii daayey, ama markii dambe oo ay si ku guulaysteen oo lasoo qabtay ha ahaatee, ama ciidamadii soo celiyey oo soo qaaday ha ahaatee, dhammaan mas-uuliyiintii isku taxallujisay hawshan waa uga mahadnaqaya. Waxaan kale ka digaynaa lacagaha intaas la eg oo halka bilyan ku dhow oo aan sharciga wadan oo iska soconaya, oo maanta inflationka waxa ina ku kiciyey ay ka mid tahay in laga digtoonaado.
Cabdicasiis Iib Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.